War murtiyeed laga soo saaray safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa 12-kii bishii Abriil 2025-ka booqasho taariikhi ah ku tegay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Booqashada ayaa loogu gol lahaa xoojinta nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa intii uu joogay magaalada Laascaanood waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, golaha wakiilada, isimada dhaqanka, culummada, aqoonyahanka, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna isla qaadaan dhigeen xaaladda deegaanka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u mahad celiyey maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo soo dhoweyntii qiimaha badneed ee u soo sameeyeen ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, wuxuuna bogaadiyey sida reer SSC Khaatumo uga go'an tahay ka shaqaynta nabadda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Islamarkaana wuxuu soo dhoweeyey sida mugga iyo milkaha leh ee maamulka iyo shacabka iyo caasimadda SSC Khaatumo uga go'an tahay ilaalinta nabadda iyo deegaanka bulshada. Qodobada ka soo baxay shirkii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Arrimaha amniga: maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo waxay si buuxda u taageerayaan dagaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan Al-Shabaab. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay bogaadisay amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirto deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimaha dib u habeynta iyo horumarinta ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo la waafajinayo hanaanka amniga qaranka. Arrimaha siyaasadda: maamulka SSC Khaatumo waxa uu bogaadiyey barnaamijka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada xukuumadda Soomaaliya ee dowlad dhiska, horumarinta nabadda, midnimada dalka, dimuqraadiyadda iyo xaqiijinta xaqa muwaadinka. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageerayaa gogosha nabadda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey, waxayna SSC Khaatumo diyaar u tahay inay ka qayb qaadato gogosha xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda. Xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay isla garteen in si wadajira uga shaqeeyaan nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo tix raacayso go'aanadii 6dii Februari 2023-ka ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, go'aankii ay dowladda ugu aqoonsatay maamulka kumeelgaarka ah Oktoobar 2023-ka, waxa ay u kuurgashay arrimaha dibudhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda, kadib markii ay xaqiijiyeen ka go'naanshaha dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay-adaha dowladnimada, islamarkaana si faahfaahsan loo darsay horumarka laga gaaray dhammaystirka dastuurka iyo u diyaargarowga shirka guud ee SSC Khaatumo. Waxayna xukuumaddu go'aansatay in dowladda federaalka Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo u aqoonsato dowlad goboleed, laguna dhammaystiro shirweynaha iyo heshiisiinta bulshada dastuurka. In maamulka SSC Khaatumo xubin buuxdo ka noqdo shirka golaha wadatashiga qaranka. In deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay yihiin deegaana ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, looguna yeeri karin deegaanada lagu muransan yahay, waana in hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo saaxiibada Soomaaliya uga howlgalaan SSC Khaatumo si lamid ah sida ay deegaanada kale ee Soomaaliya uga howlgalaan hirgelinta mashaariic horumarineed. Xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay si wada jira uga wada shaqayn doonaan hirgelinta mashaariic horumarineed oo wax ka bedeli doono nolosha dadka reer SSC Khaatumo. Arrimaha maxaabiista: iyadoo la tixgelinayo barnaamijka nabadda oo garwadeynka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulka ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaas oo leh duruufaha gaarka ah, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu celin doontaa eheladooda iyaga oo bad qabo. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu u mahad celinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya taageerada iyo garab istaagga shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo. Booqashada ra-iisul wasaaraha oo ahayd midii ugu horreysay ee uu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ku yimaado magaalada Laascaanood ayaa kusoo gabagabowday farxad, nabad iyo midnimo. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha ku booriyey ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, kana shaqeeyaan amniga iyo horumarinta midnimada.